Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa ka qayb galay xafladda daafurka adeega ee Muraabaxo oo ay iska kaashanayaan shirkadda Dhaweeye iyo Salaam Bank. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa ku bogaadinaya Salaam Bank iyo shirkadda Dhaweeye hergelinta adeega ee Muraabaxo oo ah fursad kale oo ay dadweynaha lagu fududaynayo in ay helaan maalgelin horumarsan kana fudud sidii hore, isagoo ku tilmaamay tallaabo ku dhiirigelinaya da'yarteena in ay dalkooda ganacsadaan, iyadoona dowladdu ay qaadanayso wixii dhinaceeda uga aadan arrintan. Adeega Muraabaxo ayaa soo kordhiyey Salaam Bank iyo shirkadda Dhaweeye. Waxa uu bixinayaa fursad maalgashi si gaar ah dadka mucaamilka la ah Salaam Bank. Waxa uu adeegan dheer yahay maalgelin toos ah in ay shaqaalahooda mushaaraadkooda ku qaataan Salaam Bank si fudud maalgelin u heli karaan iyo in ay qaadan karaan horumarin mushaarkooda 3 bil. Munaasabadan waxaa ka qayb galay golayaasha dowladda, mas-uuliyiinta bankiga dowladda, madaxda Salaam Bank iyo shirkadda Dhaweeye iyo mas-uuliyiin kale. Suldaan Axmed Maxamed, warbaahinta Anfac Cable TV, magaalada Qardho.
Iyo Dhaweeye, wax fiican baad samayseen, wax fiican oo bulshada intii u nuglay iyo bulshada xooggeeda taabanaya oo service ah. Mar kasta oo serviceka bunuugteenna iyo sharaageennu qabanayaan bulshada inteeda badan nolosheeda taabanayo, wuxuu keeni karaya uu ka fiican yahay mid bulshada in yar taabanaya. Qofka shaqo haysta, mushahar qaata ee dunida ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu shirkadu doono tago, wax iibsado, iyadoo oo la fiirinayo baseka salarygiisa, oo markaas iyadoo weli interest saarnayn shirkadaasi ay ku aaminaan inuu 12 bilood, 24 bilood uu ku bixiyo, wax ka go'i karaana ay baxaan. Waa stage weyn oo aynu gaadhnay. Bal horta in waay dadkeenu nooma bisla, bal horta in qofkii Salaam Bank salary usoo maraa inuu 3 bilood mushaharkiis wax la qaadan karo. Waxa ugu sahlan family danyara oo gaaskii ka go'day, oo marka inuu qof waco yidhaahdo, "War gaas baan u baahnaye, bal baryo taga ama dayn doonto," inuu telefonkiisii ku dalbado oo mushaharkiisii ku dalbadaa. Dadkeena hortahay askarigu intuu qaato, qofka shaqaalaha intuu qaato, haddii tii sectorka privateka laftigeedina ay ku jirto, marka balalmina inta shaqaysaa wax weyn bay dari doontaa, nolosha dadkana way taabanaysaa. Runtii in bunuugteennu ay horumartaa oo bunuugteennu ay noqdaan kuwo awood u yeesha dalkan inay maalgeliyaan mashaariicdiisa waaweyn iyo kuwiisa yar labadaba, dalku baahi badan buu qabaa. Dal ma horumaro hadduusan bunuug lahayn. Dunida shirkad la maalgeliyo oo lagu maalgeliyaa waxay haystaa Soomaaliya bay ka dhacdaa. Haddaad master plan fiican la timaado oo in la maalgeliyo lagu qanci karo, bunuugta caalamiga o dhan way ku maalgelinayaan. Dowladihii baa deyn ku socda. Waxaad maqlaysaa Soomaaliya deyn cafin bay ku jirtaa. Mashaariicda waaweyn ee Soomaaliya xilligii dowladda ahayd laga fuliya, xoogaagii deeqdaha mooye, deyn bay u badnaayeen. Marka hadday dowladihii ka maarmi waayeen deyn, waxaa la yidhaha dowladda dunida deynta ugu badan lagu leeyahay waa Maraykan, waana dowladda ugu dhaqaalaha badan leh. Marka in wax la hormarayaa in maalgelin la helay qayb ka tahay. Ama dadka customerka ka ah Salaam iyo bangiyada kale intaba waxaana isleeyahay haddii dadkeenu fahmo in bunuugta lala maaragtay customer loo noqdo oo weli waxyaabo shaqayn karaa ay maalgelin la yimaadaan, wax badan baa laga faa'iidi karaa. Bunuugta laftigoodu oo dee ugu horeeyo bunuugta iyo dhaqaalaha dalka waxa mas-uulka ah bangiga dowladda, ama ha noqoto xeerarka ama ha noqoto auditingka. Xataa xaq waxay u leeyihiin inay sanadkii auditing sameeyaan si buugga bangiga soo saarayo loogu kalsoonaado. Keeni dowladda kuwa caalamiga loo keeni jiray si bangiyada caalamiga ay ula macaamili karaan. Misaal, xoolaha keliya Soomaaliya markay dowladda ahayd xoolama dhoofi jirin aan LC lagu soo furin. Muhiim maaha inaad lacag haystay. Haddaad LC-ga la timaado, 80% ka mida waxaa ku maalgelinaya xoolahaad iibsanayso bangiga. Maalinta uu dekada ka dhaqaaqana 20% ka hadhay baa lagu siinaya. Marka dalkan ma horumari karo hadduusan bunuug helin. Bunuugteena way dadaalayaan, meel dheer baa laga yimi, meel fiican baa la maraya, laakiin waa intaasoo looga sii dhawaada. Bal markii anu banker baan ahaa, waxaan hadda taa history tilmaamaya in qofku damiinto adigoo dayn qaadanaya ma jirin. Kambiyaalo wax la yihahdaa jiray oo 6 bilood iyo ah oo iska dayn koobana waa dhici karta marka qof bangiga raani ka taallo oo bangiga la macaamila inuu ku damiinto, laakiin aniga oo wax maal gashanaya waa inay hantidaydu ay damiinataa. Inaan taa la gaari kara, taana dowladda xil ka saaraya iyo bangiga dowladdu in la gaadho bunuugtu waxa rahanta loo dhigayo inay awood u yeelan karaan in loo xaraashi karo, in bangigu loo xidhi karo. Ay sababtahay dee bunuugta laftigoodu riskiga ay ku jiraan baa interestka badinaya, interestka laftigiisuna dee profitkii qayb buu ka noqonayaa inuu koobnaada aad bay tahay. Welibana mashaariicda nolosha taabanaya, horumarinta beeraha, xoolaha, in la maalgeliya aad bay muhiim u tahay. Haddana intaan ka warqabno, deeqa caalamiya oo bunuug caalamiya dowlado ay bixiyeen baa bangiyadeennu hayaan. Taa laftigeeda in la fududeeyo, bangiga dowladda ku dabagalo in dadkii lahaana ay gaadho. Weliba waa deemo xilli dheer ah sida loogu talagalay. Intaan hadda ka warqabno, lacag 60 milyan ah oo mashaariicda loogu talagalay baa jira. Waxaan leeyahay Puntland qayb bay ka tahay, kuwa horena way yaaleen. Marka dadka laftigooda in mashaariicda la maalgeliya inay aada muhiim u tahay. Dhaweeye waa runtii waa service aada wax badan u taray, dhalinyaro badan shaqo ka heshay. Haddana jabnaansho inta badan ma raacin, laakiin xilli baan aada ugu dalban jiray mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood. Marka servicekoodu waa service aada u fiican. In mashaariicdaasoo kale la fuliyaana aad bay guud ahaan muhiim u tahay. Marka Salaam iyo waxaan leenahay iyo Dhaweeyaba waa intaas uga sii dadkuna fursadda ha ka faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum.